Soo dhowaada. Magaaladii Gaalkacyo xabad ayaa ka socota saacaddan. Dagaal qaraar oo maarta wax la iska baray ayaa magaalada Gaalkacyo ka socda. Bal yaana kaa hor dhicine, muuqaalkan ila daawada.
Reer Mudug xabadda ayagaaba ku yaacaya. Alla xaasisanidaa soo gudub, maxay tahay xabaddaa ku dhacsee? Bartaaba miisku la saaray, halkaasuu miisku saaray. War joog meeshaada. Ma naftiisaad dilaysaa? Acuudu billaah. Xaggana looma gudbi karo, xaggana looma gudbi. Laamiga dheer xataa ma raaci karno. Marka soo gudub. Dadka ha dilinina eed ilmaha yarkaa meesha ku
Laba qabiil ayaa magaaladii Gaalkacyo meydka kala guranaya, waxaa ka dambeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Sidee wax u dhaceen? Waa kuma labada qabiil oo saacaddan maarta isku lisaya, meydka iyo dhaawacana kala guranaya, magaaladii Gaalkacyana qaxa iyo burburka u horseedaya? Koowaad ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Halkaa ii dhigo qodobkaas. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, nin odaya oo hadalkiisu igaba yaabiyeyba oo seefta labada dhinac saana ugu jaraya, saana ugu jaraya, aad yaabaysa waxa afkiisa ka baxaya ayaan kula wadaagayaa. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Somalilandna waa go'aysaa, Puntlandna waa go'aysaa, Kismaayona waa go'aysaa, Koonfur Galbeedna waa go'aysaa. Dadkii laga adkaaday miyaa annaga dastuur noo samaynaya? Xamarnimaan Hawiye ahayn madax kama noqon karo. Xasan ama xukunkuu haysanaya ama xukunka Shabaab baa la wareegaya, laakiin xal inuu ogolaado laga sugi maayo Xasan. Horta waxaan aada uga xumahay ragga Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo nin kale Khayra ka mid yahay oo Iimaanku ka mid yahay oo raggaa Soomaalinimada u socda. Iyaga waxaan rabaa inaan idhaahdo: raalli ahaada, waxa idinku aad rabtaan tolkiin ma rabo, ayadoon dowlad la aadin oo wax kale la aadin. Waxaana leeyahay reer Puntland, reer Puntland, idinkoo intaa halgamayo Soomaali raadinayay, Faroole iyo Deni in laydin yidhaahdo idinkaa jidaystay. Fariista meel. Dhibta jirtaa waxaa weeye madaxda Puntland oo Xamar laga celin la'yahay.
Sida aad aragtaan, seefta labada dhinac ayuu wax ugu goynayaa. Mar Siciidani buu taageerayaa, mar Xasanuu taageerayaa, mar mucaaradkuu taageerayaa, marna wuxuu taagan yahay Soomaaliya way kala go'go'e, Soomaaliya way kala go'go'e. Qodobkaas dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudanaa waxa ay tahay: Xasan ma boqortooya? Haddii Soomaaliya maanta sida ay ku sii socoto ay ku sii socoto, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed ma day karaan? Waa dul istaagaynaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa, haddii Allah odo, dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo oo waayadanba laga dhur sugaayo ka hor. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, channelka subscribe soo dhe, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Magaaladii Gaalkacyo ee xaruntii gobolka Mudug dagaal qaraar ayaa saacaddan ka socda. Dir iyo Shiiqaal ayaa xabadaha isku lisaya oo meydka iyo dhaawaca kala jiidanaya. Shacabkii magaalada Gaalkacyo ayaa qaxaya, hubka ayaa la isku doontay, labada dhinac gurmadka ayaa soo kala gaaraya, weliba waa loo kala danaaninayaa si dagaalkoodu uu u sii weynaado.
Beelihii Majeerteen ee meesha deganaa wax isdagaalaya maaha. Dir iyo Shiiqaalaa la isku dhiftay, ayagaa la isku diray. Noo bilaabaa la yidhi dagaalka magaalada, qalalaaseeya, qaxsha dadka, isdila. Saciid Cabdulaahi Deni marka muxuu ka faa'iidayaa? War murtiyadou soo saarayaa. Wuxuu dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuudaha magaalada Gaalkacyo qalalaasa ka waduu dhahayaa, dowladda federaalka ayuu eedaynayaa. Doodda uu ku xoogsanayo ayuu dhiigga dadka, hadda waa dhiigga dadka u daadinaya. Hadal badan ahaan ma buuxsho moogta. Meeshaas uu hadalka uu Xasan Sheekh ku weerarayo ayuu dhiigga shacabkii uu madaxweynaha u ahay u daadinayaa horta. Haddaba Siciidani wax fariin ah u reeb qaybta hoose ee commentigaa noo ballan ah. Halkaa markii aan ka soo tago, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay inuu sharciga jebiyo oo iska joogo Soomaaliya oo uu ku haysto afgembi siyaasadeed iyo digtatoornimo sida Afrika inteeda badan ka jirta, Soomaaliyana hore uga soo dhacdo? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Soomaali isku dubarido, taariikhna uga tago. Culayska maanta saaran 30 iyo dhowr sanana soo saarayna uu ka qaado. Haddaba haddii ay kula tahay inuu boqortooye rabo ama afgembi rabo, maya, anaa ku dhahay waa been iyo kadaa'ib, anaa ku dhahayo. Qodobkaa marka halkaa iga dhig sidiisa dhanba. Qodobka kaleetood oo ah Muqdisho sidaan hadday kusii socoto waa la kala tegayaa. Horta Muqdisho sida ay maanta ku socoto hadday ku socoto waa horumar lagu tillaabsaday. Sidiisana qofkii intuu horumarka diida iska tegaya ee gooni ugoosad u socda ee horumarka Soomaaliya ka soo hor jeeda ha iska sii socdaba, weligiiyow soo naqanin. Qof kasta ee horumarka Soomaaliya rabana, Soomaaliya horumaray u socotaa. Sideedana marka xaqiiqda la aado, inaan hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdo waxba kuu soo kordhin mayso. Laakiin ragga maantay u dig iyo demle Soomaaliya mustaqbalka Soomaaliya kama talinayaan, dowladnimo Soomaaliyeed kama talinayaan, danta guud iyo derajada shacabka kama talinayaan, ee waxay ka talinayaan shaksiga, danta shaksigay ka talinayaan, danta shaksiga. Taasna Soomaali ma qaadi karto. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelka subscribe soo dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.